Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training meel walba oo adduunka ka joogaan, waxaan kusoo dhawaadanaynaa somalistaronline.blogspot.com, iyadoo casharada fiidiyoyada halka aan kala degi doono, iyadoo casharada ardayda advancegana linkiya loogu diri doono casharada kala duwan. Waana muhiim jiddan taas, iyadoo casharo fara badan aan soo baranay casharadeenii buuggi Practice and Progress ahaa. Internetka ilaa ay waxaa ku jiro lesson 76, lesson 77 ayaan soo gelin doonaa. Haddana cashirku celis ayaan dib u aqrin doonaa oo lesson 23 horey aan usoo aqrinay. Ardayda maadaama dib ay usoo codsadeen in cashirka la dul maro oo uu aqriyo macalinka, dib usoo aqriyo oo usoo diro, sidaa darteed cashirka maanta lesson 23 waa ku celis, laakiin cashiradeenna oo internetka waxay marayaan lesson 76 oo April Foolish Day waan qaadanay. Lesson 77 ayaan qaadan doonaa, iyadoo cashiro kala duwan aan qaadan doono oo fara badan. Sidaa darteed marka cashirkeeni maanta ayaan soo gudagalayaa. Waa dhammaan Somali Star Online Training ardayda kala duwan. Marka English Language and Computer Teaching halkaasaan sii maraynaa. Professional English and Computer Teaching wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa Maxamed England, iyadoo cashiro kala duwan oo aan ka faa'iidaysanay oo internetka uu soo geliyay. Okay, cashiradeenii marka step stepka ahaa halkaas ayay sii marayaan. Halbeegeenana waa English Online oo professional ah, waana muhiim jiddan taas. Waxaan kusoo celinay lesson 23, cashiradeena waxay sii marayaan lesson 76. Lesson 77 goordhow ayaan soo gelin doonaa internetka hadda, laakiin waxaa cashiradeena internetka ku jira waxay ilaa ay marayaan lesson 76. Waana qof walba oo cashirka u baahan markuu ku qoro magaca cashirka ayuu wuxuu raacin doonaa lessonka si uu cashirka ugu soo baxo. somalistaronline.blogspot.com iyo waxaan kaloo lasoo xiriiri doonaa somalistarap@yahoo.com, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo baranay. Waana dhammaan ardayda iyo waa Somali Star Online Training. Halkaan kala soconayna cashiradii kala duwanaa. A new house baan baran doonaa maanta, waa guri cusub. A new house, guri cusub. I had a letter from my sister. I had a letter from my sister yesterday. Shalay walaashay waraaq ayaan ka helay. Hadaas marka receive oo kale ugu jirtaa. I had a letter from my sister yesterday waa leedahay. Shalay walaashay waraaq baan ka helay. Had marka waa receive oo kale. She lives, waxay ku nooshahay Nigeria, waddanka Nigeria. In her letter, warqadeeda, she said, waxay igu soo sheegtay, that she will come, inay imaan doonto, to England, England inay imaan doonto, next year, sanadka soo socdo. If she comes, haddii ay timaado, she will get a surprise, waxay la kulmi doontaa cajaa'ib. We are now, hadda, living, waxaan ku noolnahay, a beautiful new house, guri cusub oo qurux badan, in the country, ee dalka ah. Kelmadda country waxaan kusoo sheegay baadiyaha iyo beledkaba in loo isticmaalo. Work on it, wuxuu howlgalay, had begun, howshiisa ay bilaabatay, before, ka hor, my sister, walaashay, left, intaysan ka tegin halkan. The house, guriga, was completed, waxaa lasoo dhamaystiray, 5 months ago, 5 bilood ka hor. In my letter, warqadeydina, I told, waxaan ugu sheegay, her, iyada, that she could stay, inay nala joogi karto, with us, annaga. The house, guriga marka. The house, guriga, has many large rooms, wuxuu leeyahay qolal balbalaaran oo waaweyn, and iyo there is a lovely garden, waxaana ku taala beer qurux badan. It's a very modern house, waana guri aad casri u ah. So, sidaa darteed, it looks, wuxuu u muuqanayaa, strange, wax cajaa'ib ah, to some people, dadka qaarkood markay arkaan. It must be the only modern house, waxayna yidhaahdaan waa kan keliya ee casriga ah, in the district, ee deegaanka ku yaala. District waa deegaanka ama degmadan waa la yidhahdaa district. Deegaanka markaas uu ku yaalana waa district. Iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo baranay English Language and Computer Teaching wixii ah, waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training. Lesson 23 waa ku celis, laakiin cashiradan waxay sii marayaan lesson 76. Lesson 77 waa soo gelinaynaa, laakiin kan arday qaasa loogu celiyey oo waa cashir ardayda dib loogu fahansiinayay. Saa inaa u garataan ayaa muhiim jiddan ah. Waana somalistaronline.blogspot.com, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. A new house baan dib ugu soo celiyey. I had a letter from my sister yesterday. Shalay walaashay warqad ayaan ka helay. She lives, waxay ku nooshahay, in Nigeria, waddanka Nigeria. In her letter, warqadeeda, she said, waxay ku leedahay ama igu soo sheegtay, that she will come, inay imaan doonto, to England, England, next year, sanadka soo socda. If she comes, hadday timaado, she will get a surprise, waxay la kulmi doontaa cajaa'ib. We are now, hadda, living, waxaan ku noolnahay, in beautiful and new house, guri cusub oo qurux badan, in country, dalka.
Work on it had begun, wuxuuna howl galay au howshiisa bilaabay, before, ka hor, my sister, walaashay, left, intaysan tegin. The house, guriga, was completed, wuxuu soo dhamaystirmay, 5 months ago, 5 bilood ka hor. In my letter, warqadayda, I told, waxaan ugu sheegay, her, iyada, that she could stay, inay nala joogi karto, with us, annaga. The house, guriga marka, has many large rooms, wuxuu leeyahay qolal balbalaaran, and there, halkaas, is a lovely garden, waxaana ku taala beer qurux badan. It is very modern house, waa guri aada u qurux badan. So, sidaa darteed, it looks strange, wuxuu la muuqanayaa cajaa'ib, to some people, dadka qaarkood. It must be the only modern house in the district, waana guriga keliya oo casriga ku yaala degmada. Comprehension, précis and composition. Waxaan soo gudagelayaa cashirkeeni kale, comprehension, précis and composition. Iyadoo cashiradeeni comprehension, précis waa soo ururintaadu, précisna waa summary adoo ka dhigayo, composition waa curis inaad samaysid. Composition adaa maqasho waa inaad curis samaysid oo jumlado dhammaystiran aad soo samaysid, composition isku xirana. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, in not more than 50 words, yaysan ka badan 50 erey. What will your sister do next year? Maxay sameynaysaa sanadka soo socda walaashaa? Will she get a surprise? Miyay cajaa'ib la kulmaysaa, if she comes, hadday timaado, or not, ama maya? Waa su-aashaasi jawaabteeda adaa lagaa raba. Have you a new house? Ma waxaan haysanaa guri cusub? Have you a new house? Ma waxay haystaan guri cusub, in the country, ee dalka, or not, ama maya? Have you invite, miyaa la casumay, miyaad casuntay wey, your sister, walaashaa, to stay, inay kula joogto, or not, ama maya? It is a very modern house, ma guri casri ahaa? Is it an old house? Mise waa guri qadiimi ah? Adigaa lagaa rabaa key structureka. Waxaan waa review baan ku samayn doonaa kuwii hore. I will see you, waxaan kusoo arki doonaa, aan kusoo booqan doonaa, tomorrow. Key structure 35 ka fiiri. What will you be doing tomorrow? Beri maxaa samayn doontaa? Waxaa ka fiirisaa key structurekii 37 hore aan usoo aragnay. After he had finished, markuu dhameeyey kadib, after he had finished, markuu dhameeyey, work, shaqadii, he went, wuxuu aaday, home, guriga. Key structure 39 baa ka eegi doontaa. Waa special difficulties, waa mashaakilka gaarka cashirka uu yeelan karo. The house, guriga lagu yiri, has many large rooms, wuxuu leeyahay qolal balbalaaran, and there, halka, is a lovely garden, iyo beer qurux badan. It is, waana, very modern house, waa guri aad casri u ah. So, sidaa darteed, it looks, wuxuu u muuqanayaa, strange, wax cajaa'ib ah, to some people, dadka qaarkood. Study, baro, this example, tusaalooyinkan. There, halkan, is a fine new school, waxaa ku yaala iskuul qurux badan oo cusub, in our neighborhood, deriskeena. It was only built, keli waxaana la dhisay, it was only built, waa kan keliyoo la dhisay, last year, sanadka lasoo dhaafay. Iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay, dhammaan ardayda Somali Star Online Training, cashirada kala duwan English language and computer teaching wixii ah, waxaan la soo xiriiri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Halkaana videoyada nagu diyaarsan ayaan kala degi doonaa, waana muhiim jiddan taas. Somali Star Online Training, cashirada kala duwan English language and computer teaching wixii ah, halkaasaan la soo xiriiri doonaa, waana very important taas. Cashiradeena waxay sii marayaan lesson 76 ilaa iyo lesson 77 iyadoo soo gelin doono. Kanna waa cashir ku celisa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.